Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xaruntooda maanta waxa ay ku yeesheen kulankooda 26aad ee kala fadhiga shanaad. Kulanka ayaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray kulanka 146 xildhibaan, waxaana looga hadlayay kulanka akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka wadooyinka, xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta, sii wadista akhrinta labaad hindisa sharciyeedka hay-adaha duulista rayidka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaga oo ka tacsiyadeeyey weerarkii iyo qaraxii cuslaa ee ka dhacay xalay magaalada Kismaayo. Intaa kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee kulanka xaadirka ahaa waxa ay ka yeesheen dood dheer ajandaha horyaalay.
Guddoomiye, waddo maanta gacan noogu jirta ma laha haddii aanan targetkeenna iyo balaankeenna uusan ku koobnayn Xamar oo keliya. Dalka waddooyinkiisi waxaa haysta nabaddiidkaa haysta. Waddo as nabaddiid haysto oo aan hadda hindis sharciyeedkeeda aan ku mashquulno, waxaa ka fiicneed in amnigeeda sidii loo soo celin lahaa aan ku mashquulno. Mudane guddoomiye, sharciyo badan oo muhiim ah oo hortebin leh oo dalkan wax u tari kara ayaad moodaa inaan ka habsaamayno oo ayna yeelaan weliba.
Sharciyeed nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta oo barbar yaalla hindise sharciyeedka dhismaha waddooyinka Soomaaliya, si loo helo shuruuc iskaabaysa oo dhinac walba ka dheelitiran. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyeed labadan hindise sharciyeed ee idin hor yaalla haddaan soo koobo waxtarkoodu, waxay wax badan ka tari doonaan baahida dalka iyo dadka. Waxay yareynayaan shilalka iyo gadoonka gaadiidka oo khasaaro badan ka soo gaaro ganacsatada.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.